Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardina.
Aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta dugsigaasi waxay si faahfaahsan uga warbixiyeen tayada waxbarashada dugsigaasi ka socota oo xilligan fiican. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna. Maamulaha guud ee dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Mudane Barkhad Maxamed Maxamuud, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka waxbarashada dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo xilligan tayadiisa waxbarasho ay aada u fiican tahay. Waana kan maamulaha oo arrintaasi ka warbixinaya.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Waa anigoo ah maamulihii dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, magacayguna waa Barkhad Maxamed Maxamuud. Waxaan aada u soo dhaweynayaan ugu mahadnaqayaa Raadiyo Hargeysa oo saaka halkan nagu soo booqatay. Waxaan Warbixin kooban ka sheegayaa dugsiga iyo habsami socodka hawsha waxbarasho ee halkan aanu ka fulino iyo warbixin ku saabsan dhammaan sida ay hawsha waxbarashada ee farsamada gacanta ee dugsiga Hargeysa u socoto. Ugu horeyn, dugsigu waa dugsigii aad wada garanaysaan, waa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, waana dugsi qadiimi ah, muddo badanna soo shaqeynayay oo ilaa afartamaadkii uu kasoo bilaabmayo taariikhdiisu, marxalado kala duwanna uu soo maray, oo maaragtay waqtiyo kala duwan midba marxalado kala duwan uu kusoo shaqeynayay. Intii Somaliland iminka jirtay, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, wuxuu dib u howlgalay dugsigu muddo kasoo bilaabmaysa, maxay ahayday, 2000. Taa lafteeda iyaduna maraaxil kala duwan lahayd. Iminka xaaladda uu dugsigu marayo waxaan odhan karaa waa xaaladdii ugu wanaagsanayd, waayo wax waliba horumar buu ku jiray iyo marxalado kala duwan buu soo maray. Waddankeena oo dhami waqtiyo emergency ahaa baa jira oo soo kabasho iyo lagu jiray, maaragtay, burburkii iyo waxyaabihii kala lumay sidii la isugu soo hagaajin lahaa. Iminka waxaan filayaa sida waddankeena qaybihiisa kaleba ay horumarka ugu jiraan buu iskuulkuna ugu jiraa. Iskuulka waxaa si buuxda gacanta ugu haysta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, waana sida magaciisa ka muuqata dugsigii farsamada gacanta. Waxaa halkan lagu hayaa waa farsamo, farsamada gacanta. Marka haddii aan halkaa wax ka taabo.
Dhinaca kale, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Mudane Barkhad Maxamed Maxamuud, waxa uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey tayada waxbarashada dugsigaasi lagu barto. Waxaanu fariin u diray waalidiinta inay markaasi ka warhayaan oo ay u soo diraan ardayda kala duwan si ay wax uga bartaan dugsigaasi.
Adduunku waxyaabaha uu ku kala socdaa iminka waa farsamada gacanta. Marka waxbarashada la qiimeynayo, farsamada gacanta heerkay doonta ha noqoto, ama heer engineering oo sare ha noqoto, ama heer technician ha noqoto, ama craftsman, level kastay tahay, adduunka waxaa ka shaqeynaya wax la yidhaahdo farsamo. Tiknolojiyadda iyo waxa wax kala hagaya iyo waxa la isku hor lagu kala horumaray ee adduunku ku tallaabsadayna waa farsamo. Waxa raacaa ee adduunka maxay hayday soo labeeya waa caafimaadka. Marka waxbarashada ood isku wada duuduubto oo ilaa farsamada ilaa noocyadeeda kala duwan iyo maxay hayday iyo qeybta farsamada ayaa ah qeybaha ugu waaweyn ee iminka adduunku ka horumaray. Inagu waxaynu nahay wax dadka imika waxa la dhahaa consumers baynu nahay, wixii laynoo soo waarido un baynu isticmaalnaa, adduunka kale soo saaro. Marka waxa weeyaan wax maalin walba waxaynu isticmaalayna iyo waxa waddankeena kusoo kordhayaa waxa weeyaan waa wax farsamo lagu soo saaray. Ilaa moobilada ka bilow ilaa iyo warshadaha iyo maaragtay waxyaabaha dee aadka u horumarsan, waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan waa farsamo. Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa maraaxil kala duwan uu soo maray kadib, waxaa alxamdulilah maanta uu marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Dugsiga waxa uu in badan ku shaqeynayay habka non formalka ama waxbarashada aan tooska ahayn oo ku saleysnayd koorsooyin gaagaaban oo farsamo ah oo ay bixin jireen kolba ciddii markaa caawinaysa, waxaa loo yaqaano vocational trainings ama xirfadaha gacanta. Intaa kadib in badan buu kusoo socday sidaa, manay dadka faa'iida u ahayd iskuulka iyo dowladda wax badan oo faa'iida uguma jirin, maxaa yeelay marka waxa aad ku shaqaynaysaa uu yahay wax cidi kaa caawinayso, maalin buu dhammaanayaa. Marka wax project based la odhan jiray ku shaqayn jiray iskuulku, manay fiicnayn, sustainability-guna ma wanaagsana. Maalinta ciddii hawshaa kaa caawinaysa ay tagto, waxaa la wax kuu soconaya ma jiraan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku koley siyaasadda dowladda ee waxbarashada iyadoo laga duulayo, 2015-kii waxaa dib loo soo celiyey institute-ku ahaan jiray berigii hore ee Somaliland ka hor sidii uu u shaqayn jiray baa dib loo soo celiyey. Waxaa laga dhigay institute-kii farsamada.
Waxbarashadii technicalka ahayd ee formalka ahayd baa lagu soo celiyey, ee ka bilaamaysay form one, form two, form three, saa loogaga qalin jebinayay. Qeybaha lagu bilaabay ee ilaa iminka socdana waxaa ka mid ah qeybta auto mechanic-ga ama farsamada baabuurta, qeybta birta iyo biyaha, qeybta maxay ahayday dabka, qeybta alxanka, qeybta aluminiumka, qeybta isgaadhsiinta iyo technolojiyadda, information communication technologyga, ICT-ga, qeybta dhismaha oo building constructionkii. Marka qeybahaasuu iminka iskuulku ka kooban yahay. Iskuulka waxaa soo gala qeybaha maxaa yeelay waxbarashada tooska ardayda kasoo qalin jebisay dugsiga hoose dhexe ama standard eight. Markay halkan kasoo baxaan, iskuullada kasoo baxaan, bartan bay yimaadaan. Waxaa xusid mudan, iskuulka markii lagu bilaabay waxbarashada tooska ah ee technicalka ah, waxa weeyaan way adkayd sida loo helo arday ku filan intii la doonayay. Tiradii la doonayay si loo helaa way adkayd, maxaa yeelay dadku aada uma fahansaneyn, wax ku cusub bay ahayd. 30 sano kadib intii Somaliland jirtay in la bilaabo farsamadii gacanta wax adag bay ku noqotay. Waxay u barteen koorsooyin hay'ade iyo waxaasi wadaan oo maxay ahayday muddooyin yaroo 6 bilood iyo 8 bilood iyo waxaa laga qalin jabiyo. Laakiin markii la yidhi dugsigii sare halkii aad ka gelaysay.
Iyadoo dugsigaasi ay wax ka bartaan arday kor u dhaafaysa 6000 oo arday, ayaa maamulaha dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Mudane Barkhad Maxamed Maxamuud, waxa uu hoosta ka xariiqay tayada waxbarashada dugsigaasi uu bixiyo oo aada u fiican, halka sidoo kale uu dardaaran u diray inay markaasi waalidiintu ay u soo diraan ardaydooda waxbarashada ka socota dugsigaasi, si ay markaasi dhallaanku ay uga aflaxaan aqoonta goobtaasi lagu baranayo.
Baa la arkay ardaygii ardayga ay isku mar ka soo baxeen dugsiga sare ee ama ay jaarka ahaayeen ama ay saaxiibka ahaayeen ama si un ay isu garanayeen, ee isaguna galay iskuulka caadiga ah ee iskuuladeenan aan technicalka ahayn galay, iyo kii kale ay berigii isku galaaska ahaayeen technicalka soo galay ee halkan form one-ka ka bilaabay, ayaa waxa weeyaan warbixinay dadku kala helayaan. Qofkii oo midna jaamacad toos u gelayaa la arkay, midna uu toos u shaqo tegayo, jaamacaddiina uu isla markaa gelayo iyada lafteedana, oo gelina uu shaqaysanayo, gelina jaamacadda gelayo, because shahaadada halkan laga qaadanaya waa shahaadadii secondaryga laga qaadanayay. Maadooyinkii unbaa isbedelaya, formatka waa iyadii, cidda seexaysa imtixaanka qaadaysa waa imtixaamaadkii qaranka. Shahaadadii dugsiga sare maadooyinkii unbaa isbedelaya oo technical maths iyo technical drawing iyo technology iyo waxa isku bedelaya un maaragtay waxyaabihii technicalka ahaa ee halkan lagu dhiganayay, practicalkii, koorsooyinkii la qaadanayay iskuullada lagu qaadanayay baa isbedelay. Shahaadadu waa tii iskuulka, halkii jaamacadda sidii loogu gelayayna waa loogu gelaya. Marka ardayda tusaalaha noqotay ee ka baxday awgeed oo waxa dhacday inay toban laab isku arday, markii 100 arday loo baahan yahay inay soo codsadaan maaragtay in ka badan 600 ama 700 arday. Deetana waxay keentay in maxay ahayd lagu kala saaray imtixaan. Taasaana noo fiican iskuul ahaan, maxaa yeelay quality-ga wanaagsanaanaya. Mar kastoo dad badan hesho, waxaad chance u haysataa inaad inta fiican ka dhex hesho. Laakiin haddaad tiro yar haysato, tiradaa yari ma yacni saamaxaysa in maxay ahayday laga wada helo dad fiican. Halkan waxaa yimaada dadkii u sarreeyey, ardaydii u sarreysay iskuullada, maxay ahayday kuwii dhexe, dhammaantoodna waxay ku wada fikirayaan farsamo. Dadkiina way fahansan yihiin, alxamdulilah. Dadkeenana waxaa dhiirigelin badan ka qayb qaata inay farsamada yimaadaan dadka iyaguna qurba joogga. Markay waddanka kusoo noqdaan, waxa weeyaan halkanay markaba yimaadaan carruurtooda kuwii iskuullada qaaliga ahaa dhan ka soo saareen, because ninka adduunka tegay maanta, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo, wuu garanayaa waxa xaqiiqda halkaa yaalla inuu yahay. Maxaad garanaysaa, taqaanaa, aad qaban karaysaa, maxaad gacanta ka qabanaysaa? Marka dadkaasi markay soo noqdaan iskuulkay noogu yimaadaan, carruurtooda way ka keenaan iskuullada kale, way ka soo kaxeeyaan. Kii boarding ku jiray way ka soo kaxeeyaan, kii meel kale ku jiray, waayo iyagu xaqiiqda way garanayaan. Marka waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa, dee dadka waayo aragga eh way yar yihiin ee sida dadkaan sheegayo Yurub iyo Maraykan ka yimid ama Carabaha ama Asia, meeshu doonaha ka yimaado, ee xaqiiqda soo arkay ee farsamadu waxay tahay garanaya, carruurtoodii halkan way keeneen. Waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta dee maaragtay ku hawlan duruufaha nolosha ee suuqa ku jira, een wax badanna la socon, adduunna waxba ka arag, xog badanna haynin, carruurtiina keena. Halkaa ninka Maraykan ka yimid carruurtiisa uu geynayo Keena xogteeda ka maqan baan idinku kordhinayna oo aad taha oo waalid maanta waad dhididaysaa oo aad howlan tahay, nolol maalmeedka ilmahaagaad la cadiban tahay. Ilmahaagu isku day inuu jaamacad iska bixiyo. Hadduu iskuulkan ka baxo, waxaa hubaala inuu jaamacadda iska bixinayo isagu. Haddii kale waxay keenaya intuu jaamacad ka baxo, hadhowna dabeetana uu iska fadhiisto isagoo shaqo hayn. 80% ardayda halka baxaa toos bay u shaqo galaan. Maalin walba waxaa lana weydiinaya waxa weeyaan waa farsamo yaqaan oo meel kasta shirkad wali halkan ay imanaysaa. Iskuulka aad baa imika loogu xidhan yahay. Macallimiintii farsamada la doonayaa, technicianadii shirkadaha u shaqeynayay. Shaqadii waddankuna way isbedeshay, aqoontii baa imika loo soo jeestay, waayo farsamadii waxaa imika ku jira dad ajaaniba, Asian iyo maaragtay waxyaaba dad noocaasa baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dadkii aqoonta lahaa ee waxaa kala wareegi lahaa. Iyaga laftooduna dadkii luuqadii iyo farsamadii la fahmi lahaa bay doonayaan. Marka iminka dadkii qubqacda ku bartay xirfadda waa laga guurayaa, waxaa loo guuray academically dadkii wax usoo bartay. Marka taasina waa fariin waalidkaan u dirayo. Ardayda iskuulka ku jirtaa waxa weeyaan way goosatay tiradii ardayda.
Importance of management, faa'iidooyinka ama muhiimadda uu leeyahay maamulka. Shalay waxaan soo sheegnay definitionka uu leeyahay managementigu. Maanta waxaan isleegaynaa importanceka uu leeyahay. Halkan waxaa inoogu yaala lix ka mida faa'iidooyinka uu leeyahay managementigu. Qodobka koowaad waxaan idhi effective utilization of resource. Managementigu wuxuu ka qayb qaataa in si wanaagsan loo isticmaalo resourceka organizationka uu leeyahay ama xafiisku. Laba, importance of managementiga sidoo kale waxaa ka mid ah development of resource, in horumarin lagu sameeyo resourceka uu organizationka uu leeyahay. Resourcekaas ha noqdaan dadka ka shaqeynaya organizationka ama qalabka uu organizationka ku shaqeynayo. Sidoo kale managementigu waa dadka hubiya in organizationka shaqadiisu noqoto mid joogtaa oo departmentyada kala duwan ee organizationka ama qeybaha kala duwan ee organizationku shaqadiisu noqoto mid walba shaqadiisi inuu haysto. Waxyaalaha managementigu importantka u yahay weeyaan integrating various interests of groups, in dadka wada shaqeynaya organizationku maadaama ay hal ujeedo leeyihiin, in dadka kala duwan ee ka shaqeynaya loo sameeyo integrating, inay isdhex galaan oo ay wada shaqeeyaan oo cooperation meesha u yimaado. Waxyaalaha kale managementigu qabanaya waxaa kamid ah accomplishment, in la dhammaystiro markaa ujeedooyinkii la dejiyey. Hore waxaan usoo sheegnay organization kastaaba waxa uu leeyahay specific objective. Objectivekaasi waxaa la doonaya in la gaadho. Si loo gaadho haddaba objectivekii, waa in la helaa markaa maxay? Management waa ina meesha yimaadaa si loo dhammaystiro markaa goalska organizationku uu lahaa.
Warbixintaasi waxaa halkaasi ka soo jeedinaya islamarkaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo. Intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.